Raalahaada walaalayaal. Oo cilad xagga farsamada ka timid bay ahayd, laga xaal qaato.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow.
Wax wanaagsan.
Subax wanaagsan walaal.
Saakan kusoo dalbada dee. Daawadayaashaadan ku jiraaye.
Haa, waa xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Sacuudi.
Ah, okay, reer Somaliland baad tahay?
May, reer Puntland.
Oo waan caayaya reer Puntland, marka maxaad yeelaysaa?
Afkaaga adaas kale dee.
Ma igu taageeraysaa marka adigu?
Qof walba ra'yigiisa dee waa u xor.
Waa gartay, waa maasantay walaal qaale.
Haye walaal. Ra'yigaaga waxaa ka rabtid mataqaanaa waa ku hadli kartaa.
Waayo walaal, waa maasantay.
Aygu colla maaha, nabadna maaha.
Waayo walaal, waa thank you so much.
Haye walaal.
In yar garaaca samuurada idinkoo mahadsan walaalayaal. Aabbahayo bilyan bos, maxaad iga daawan aniga? Maxaad iga daawan? Ama wax kasoo bedeleen dashiishii qur baa tahay. Daaroodku waxay run moodaan, mataqaanaa walaalayaal? Daaroodku waxay run moodaan heesaha Ilka Casa u qaaday, run moodaan daaroodku. Ay istirahdaan waa run oo heesaha Ilka Casa u qaado ayaa run oo see dareemaysa xageed leedahay siftadaada xun maxaa dareemaya dareenka waa horta waxaan weydiiyo, heesaha Ilka Casa ma dhabood haystaan miyaa? Yaa haysdili golaha aabbaha baan dilay oo Maxamed Siyaad Baraan dilay oo dowladda Soomaaliya kaa burburiyey oo Sidaxa Cabdul Xasan baan kaa eriyey oo xoolahaagaan kaa qaadi jiray oo naagahaagaan kufsan jiray oo dhulkaagaan macaragaagaan futada ka waso gar adag futada kaga fuulfuulay. Ma maqlaysaa? Dhulkaagaan ku haystaa, deegaankaagaan kuu gumaystaa. Hargeysiya, Berberiya, Burciyo, Ceere Gaabinta ka yimaadaan madaafiic Laascaanood futada kaala dhaca adiga Majeerteen ah. Sababta anigu ciilku ii qabanay maxaa la dhaha walaal? Ii sheeg. Nacdal baa aabbaha iyo daaroodkaaga iyo dulmigii ku dhalay futada kaga tali midgey midgow dhalay. Siyaad Barre yaa suuli ku riday? Ii sheeg, Siyaad Barre yaa suuli ku riday? Alla iimaan la waan la yaabay moogtahay hadduu Ilaahay ku idmayo. Soo ninku gumaystaa, soo ninku gumaystaa.
Dad la gumaysto lo aabbahood lagu wasoo la xiiqo. Ballan waxaa igu ah inaan dunidaba kaa dhameeyo. Taasaa igu ballana. Ballan waxaa igu ah inaad sidaadii aad oydo, inaad sidaadii marwa dilaacdo, inaad sidaadii haddii Ilaahay ku idmo, aad haddii Ilaahay ku idmo waana la baabiyeye. Ila waa awal baad ooyi jirtay, faa'iido maad lahayn asalkaaga iyo aabbahaa was. Awal bas maad ooyi jirin, sidii baad u ooyi doontaa iminkana. Queen of Somaliland. Hooyada iyo Habar Yoonis boos iyo khaniiskii ku dhalayba nacdal baa hooyada iyo futa Yoonis iyo Habar Yoonis Garxajisba futada kaga taalla. Midgaan midgaan dhalay. Asaladaada iyo aabbahaba waan wasi. Aabbaha iyo Habar Yoonis nacdash ku dhashaba naclaa futada kaga yaallay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Xikmaawi, wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa soo dhawow.
Ciidan Habar Yoonis sheeganaysa waa ay weeyaan nagu dhex gabanaysa, ma garatay?
Habar Yoonis ku ciidanka dadka dhabarka ka jebiyey maaha. Soo iyaga maa ku dhabarka ka jebiyey ciidanka?
Ay weeyaan haa.
Soo iyaga maaha.
Waa waxa cadowga noo jebiyeyba waa iyaga qaracdan. Marka anugu hadda waxaan usoo koray saqajaamiintan huwantan dabada laga maray meesha ku dhex jira nacalaabihin ku yaalay taydin soo socotaa ka daran. Dhexda sii xidha hadda taydin haddii laydin marin waayo kabtay meeday hadday ka dhici weydo waa laydin turayay, waad arki doontiin huwan fooqal huwan nacalaa faqash ku yaala iyo nasabadeedaba, ma fahantay?
Duqayntii baad ayaad u xiistay, duqayntii ayaad u xiistay oo adaa kaa jaray anigu iyo adaa ku gumaystoon kuwaasoo dhiiggaaga daadiyo. Dhulbahanto waana taa ogaataa naclaa hooyadaa ku yaallay. Adaa ku gumaysto dhiiggaaga daadiyo kaa jaray nasabadaada iyo isirkaaga iyo aabbaha iyo Daarood baana futada ka wasay ee iyagu dhalay. Imise adi kaa dilay?
Exactly.
Imisaan kaa dilay adiga ee iyagu dhalay? In kasta iyo in kastoo Isaaqo caawa geerida ku jirtaba anigu Dhulbahanta ka jaraya hooyadaa iyo asaladaada nasabadaada was.
Dhulbahanta waa aygaygii, waa aygan koorta ku haysan jiray weeyaan Dhulbahanta.
May maqlaysaa?
Dhulbahanta waa aygii kabaha ku leefi jiray weeyaan.
Adaa baaba'ay, adaa lagu xasuuqay, adaa dhammaaday, adaa masaajidada dumeen, guryahaagii baa dumay, dadkaagii baa qaxay, ummadaadii baa tagtay, dalkaagii baad ka tagtay, deegaankaagii baad ka tagtay. Aqli ma lihid, dowladnimo ma lihid, system ma lihid, nidaam ma lihid. Waad dhagalaadahay, waa indhalaadahay, waad aqli laadahay, maskaxna ma lihid, aqlina kuma jiro.
Raabka ku tiri ku tiri yaa Xikmaawi allaylahe allaylahe.
Hooyadaa ayaa saladaada iyo Daaroodkaaga iyo hartigaaga Dhulbaantaba naclaaftada ka yaala. Dhulbahanta, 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 Dhulbahanta ma aqli buu leeyahay? Waa Dhulbahanta ma aqli buu leeyahay?
Aqli male Waa xayawaaniin.
Ii sheeg. Aqli ma leh, maskax ma leh, animalskaad la micno tahay. Dhulbaantu igo gaajoonaya masakaarada ay ka ritaan gaajo awgeed, baktigay cunaa baktiga.
War waa la ogisi weeyaan.
Hooyadaa Dhulbaanteedi was la gumaystay oo la gumaystay uu dhalay, cuqdada qabe, xanuunka qabay, weligii aan heer marka gaadhin. Aan waxbaan daadaqaaya adaan dhiiggaaga cabay.
Garaadadooda war waxan waa
Naclaa hooyadaa ku yaalay. Adaan dhiiggaaga cabay, adigaan kaa jaray, adigaan ku xasuuqay, Daarood ahaan baan ku xasuuqaya sijeedda hooyadaa iyo asalkaagaba was. Waxalaalay wixii madaxa taaga ee faqasha ee Dhulbahantay ee bartaa joogo madaxaan ka goynaya. Ka wax bartana waan dilayaa.
Madaxa ka wada goo kurka fasax baad u tahay.
Ka siyaasi noqda waan dilayaa. Ka aan horumar gaadhi waan dilayaa. Ka meel istaaga madaxaan ka goynayaa. Hooyadaa iyo Dhulbahantayana asaladaadaba naclaaftada ka yaalan. Haddaad sii neefsato dunida intaad joogto aad dib dambayso u neefsatana halka kaa xiga ninkaama xigo.
War waxaan sanadkanaaba ugu dambaysa magacoodaba la sheeg sheegayaba ku calankiini dameerka dhuusayey calankii dameerkii Calankiini dameerka dhuusayeyna calaa ku yaale waa laydin baabiinayaa maanta idin dhammaad.
Hadal baad haysaa. Hayna wax samaysaa iyo ku yar soco inaad yar ku yar nafiso. Ha ku yar soco inaad anaa Ha ku soco inaad ku soco markaa inta nafisto hoos ay fariis markaa anaa toos ku soconaya saan ugu yar socoto toos teen baan ku siinaya ku soco.
Ku soco Inaadeer ku soco, fasax baad u tahay, ku mirqaan caawa nacalaa bood ku yaalkan.
Xoolo adiga oo 10 reerkiina ah dreamkaa biso qabsa dream waa majeerteen, waa majeerteen, mogtahay aqli fara badan kuma jiro.
Aqli kuma jiro.
Adigu Majeerteen baaba tahay, majeerteen aduu Ilahay ku adiga horaan asaa kaaga jarjaray, ma maqlaysaa? Ad miciil baa kuu qabaa odayada iyo aabbaha waxaad weydiiso, waxaa ku tiraahdaa majeerteen yaan naasaha ka jarjaray oo barkadaha u sameeyey. Orod weydii, orod weydii dee.
Nacalaa ku waan ku nafisay, deji inaadeer, deji deji, kuwan ciil ma qabee.
Waaye baasha baan iyo saaka ii kala jabtay raalahaada baashi ii haynaysay. Ma maqlaysaa? Hooyadaa iyo Dhulbahantaba was hadda waa la iyo marka ma Ni waxaan maxay qabtan calaa hooyadii ku yaal. Waryaa, war nii hadhe, habeen dambaan soo gelayaa insha Allah. Baasha markaa soo qaato walaalayaal, gacantii bay daashay bay ya. Hooyada iyo Dhulbahantaba was, hooyada iyo Dhulbahantiyo Daarood bana calaftada kaga yaal. Reerka Dhalbahante raale gale, reerka Dhalbahante raale gale. Israa'iil baan kaa jecelay anigu. Daarooda waa intaa ogaataa. Daarood iyo Israa'iil, anu waxaan jecelahay Israa'iil baan jecelahay. Waan dad horta saa u fahantaan. Aabbaha iyo Israa'iil iyo Daaroodkaagaba hoosi midgey midguhu dhalay uraya. Ma maqlaysaa? Seen kuu raali gelini? Waaba ku xasuuqaya asalaadaada iyo aabbahaba waan wasaya, midgey midguhu dhalay. See kuu raali geliyaa inaan ilaydi guumaysto oo nasabadiina iyo aabbihiina iyo asalkiinaba looso? Waxa caddeen u ah, waxa caddeen u ah anoo idacaayeed dhegaysanaysaan, anoo idacaayeed hoos fadhidaan, anoo idaca calankaa soo ma aragtid? Calankaa soo ma aragtid? Yaa calankaa ma aragtaa? Yes or no? Asalkaaga iyo aabbaha iyo Daarood boosi midgey midguhu dhalay. See ma aragtid? Daarood oo dhan baan u baabiyey. Hooyadaa iyo Daaroodkaaga iyo asalkaaga boos midgey midguhu dhalay. Daara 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 daara. Orada oyaasha dib usoo weydiiso. Iminkana inaan ku xasuuqo oon ku baabi'iyo oon asaladaadii, nasabadaadii, kitaabkaaga oo tirtiraa ballanigu ah. Taasaa ballanigu ah. Ballan iyo axdi iyo kitaab waxaan ku maray inaan dunidaba kaa dhameeyo. Dhulbahanta iyo Majeertani balayo quruno. Asha waxaan nahayo hadduu Ilaahay ka idmo, waxaan nahay Daarooda, waxaan nahay Dhulbahanta, waxaan nahay Caliyo. Dhulbahante marka horeba aqli ma leh, maskaxna ma leh, waa nabarka harti ku yaalla baad ahayd. Waan taa ogaataa, nabarka harti ku yaalla ayaad ahayd. Soomaali oo dhanna anigaa u sarreeya, keligay baa u sarreeya. Intiina kala bisadaad tihiin, waad i daawataan, waad i dhegaysataan, waad i view garaysaan, waad i follow garaysaan, waan idin wasaan, waan idin gumaystaan, waan idin aflagaadiyaa. Anagaa madaxa idinkaga taagan, anigaa inii boosa. Ay anigu aan leeyahay baa tihiin Daaroodo, ay anigu aan leeyahay ayaa tihiin. Waa intaa ogaataan horta. Ayda TikTok wa ayo waa Daarood. Ayda TikTok wa ayo waa Daarood. Ayda duniduna waa Daarood wey. Soomaali meel kastoo joogto waxaad ka tahay ay baad ka tahay. Xasuuqii 88-kii oo taas Soomaali o dhan baa ku jirtay. Ima adigu misaan kaa xasuuqay meesha kaaga dilay Dhulbahantay? Hooyada aftada ka wasa. Dhulbahanta imisaa kaa dhintay? Dadkaagaa calaacala, ummadaadaa uyda, dadkaagaa qaxa. Qaxoonti baad tahay, qaxoonti baad adduunkana ku tahay, Garoobana aad ku tahay, Laascanood aad ku tahay, Somalilandna qaxoonti baad ku tahay. Waa intaa ogaataa. Ha, Somalilandna qaxoonti baad ku tahay. Ha, waa intaa ogaataan. Maya, annagu kuma faano, kuma faano. Dad baanu dilnay, dad baanu xasuuqnay, dad baanu laynay, dad baanu baabiinay, kuma faano. Adeerada waxay samaysteenna kuma faano. Ma maqlaysaa? Kuma faano. Aniga idaawada, ifiyogareeya, nolosheeda ka sheek sheekeeya. Naagihiinoo dhan aniga hayda daawada ha igu sii geysteen. Ilaa awalba khaniis baad hay, sharaamiid oo dul iyo dameero oon dad ahayn oo qiimo lahayn. Naagihiinu xitaa wax hoose wey, iimaan la'aan baa xitaa gidaarkasa la yaacaya Daaroodo. Xataa dhaqan xumo heer waxaad ka gaadheen, dhaqan xumo xitaa heer waxaad ogaa oryaa. Anigu baa idiin sheegaya walaalayaal, Daaroodku iminka hablahan reer Sheekh Isxaaq u fiirso iyo hablahan hadduu Ilahay ku idmo Daaroodka u fiirso bal. Ilaahay baan ku dhari, ma isku dhaqan ba? Kasta isku dhaqan ba, Ilahay baan ku dhari. Anigiyo caayii samuurdii camiraya miyaana makhaanidii horta ahayn? Ilahay baan ku dhariye. So ay anigu aan leeyahay maaha, ay anigu aan leeyahay baa tahay, aygaygii baa tahay adigu, ay anigu aan leeyahay baa tahay.
Ay aniga ii shaqeeyaa tahay, ay anuu aan leeyahay baa tahay. Weertaa ogaataa. Samuurada iyo camir, ifaalow garee, iview garee, commentka iga bixi, iyo hor orod iska tustus inay khaniiskaa baatolkaa bilaa ehelkaa baa tahay. Life ma haysatid in adeerka oo daawato. Nacdal baa futada kaaga taala, waan ku bahdilaya anugu. Anigu waan ku bahdilayaa. Ballanna waxaan kuugu qaaday Dhulbahantow, ballan Dhulbahantow waxaan kuugu qaaday inaan asaladaada iyo aabbaha iyo kitaabkaagaba dunida ka tirtiro. Ballan iyo axdi baan kuugu qaaday, ballan iyo axdi iyo kitaabka axdiga Ilaahay abuuray baa markhaatigaga ah, Rabbigay abuuray. Haddii guri dambe kuu taagnaado, haddii aqal dambe oo Dhulbahante iyo Majeerteenku ay leeyihiin uu dunida kasii taagnaado, kaama kinaana iga xir. Waa xalkaad gashaa, waa xalka qabataa, waa cidda iga kaa qabataa, waa dowladda iga kaa hiidisaa. Waa xaqiiqiya wey, waa dowladda iga kaa hiidisaa. Ku seexo oo kusoo toos. Ha iminka soo dadkaagu ma ooyaan oo ma qaxaan oo guryahaagii maan dumin oo masaajidadaadi maan dumin oo Dhulbahante maan qaxin oo Garooba maan keenin oo nasabadoodii aabahoodba ma soo maan wasin. Waryaa, shanta Soomaali anaa u sarreeya. Dalka keliyata ee madax banaani haysta, ee xorribe haysta, ee dalkiisi iyo systemkiisu, nidaamkiisu, doorashadiisu one man one vote ay ku codeeyeen waa Somaliland. Maxaa haysta aduu? Maxaad haysataa? Waad baaba'daa, waad oydaa, waad qaraxdaa, waad dhimataa, qaxoonti baad tahay, waad oydaa, waxba ma haysatid. Cantara maqash baad tahay. Magaalada Laascaanood shimbir kama cido, shimbir keliya xitaa kama cidayso. Garoowe shimbir kama cido. Doorasho one man one vote maad gaadhin. Baarlamaankaaga ma dooratid, madaxdaada ma dooratid, siyaasiyiintaada ma dooratid, golahaaga deegaanka ma dooratid, madaxweyneyaashaada ma dooratid. Adigu xor ma tihid, waa lagu haystaa. Cantara maqash baa tahay, horumar ma gaadhid. Soo kaama aqli badni, soo kaama aqoon badni, soo kaama dhaqaalo badni, soo kaama siyaasani. Intaan kuu soo qaaday calankii 60kii iyo 60kii ayaan kugu keenay anigu Soomaaliya. Markaasaan anigu dalka intaan kuu dhisay, dowladnimo kuu sameyn, system kuu sameyn, sharis waal kuu xidhay, adigoo qaaqaawanoo xayawaanka la micna ah, asalkaaga iyo aabbaha iyo Daarood boos xoolahaad la micna lahayd. Markii aad kibirtada futada kala qaadayna anaa kaa soo qaaday aaya duur cad oo Soomaaliya oo dagaal ku qaaday, oo odayga xun ee sakhraanka ee Maxamed Siyaad Barre inuu suulu ku baktiyo anaa u sababay. Maxamed Siyaad Barre inuu suulu ku baktiyo anigaa sababay. Hortaa ogaataa, indhahaagoo shan ah ayaa waxaan kuu samaystay esanam. Rasaas baan futada Hargeysa iyo Berberiye, Ceeri Gaabay, Laascanood kaala dhacay. Duhur cad baan kaa nadiifiyey. Miyaan ku baryey? Waar miyaan ku baryey? Miyaan ku baryey? Aabbaha iyo Daaroodkaaga asalkaaga boos waan ku xasuuqo, dhiigaagan cabbi, ciil iyo cadhayo cuqdad anu kaagama dhimanayo. Waa taa ogaataa, kaagama dhimanayo. Yaa Somaliland kuu samaystay? Maad samaysatid, maad system samaysatid, maad dhaqaale samaysatid, maad horumar samaysatid. Soomaaliba anigaa wasa. Anu I know everything, waan ogahay. Shanta Soomaaliba anigaa wasa, cid isoo agmari karto Ilaahay ma jirto. Somaliland waa qasab, calankeedii, midnimadeedii iyo wadajiritaankeedu waa sandulle, cid ka hor iman kartana male, waana muqadis. Dil buu istaahla qof kasta ka hor yimaada, waana taa ogaataa. Somaliland waxaa ilaashanaya ummadii siraadatay ee soo sugabuuratay ee usoo soontay ee usoo sakaraaday ee esana u samaysatay ee Soomaaliya u gashay ee Siyaad Barre u dishay ee suul ugu sababtay ee Somaliland xoreysatay oo saddexda xisbi samaysatay iyo calankaas tawxiidku ku qoran yahay baa ilaashanaysa oo joogta. Somaliland way tagto, samada cirkay maraysa, soo noqon mayso. Hadaalin, hadaalin sheekh, hadaalin. Dhulbahantow, adigu aqli ma lihid, system ma lihid, dhaqaale ma lihid, horumar ma lihid. Sida aydaas daba yaacdaa, waa la iska dhalataa, waa la iska dhantaa, ayar baa hadhow iska dhimataa. Haddaan kuu sheegaya, waa la iska dhalataa, waa la iska dhantaa, hadhowna ayar waa iska dhimataa. Horaan kuu xasuuqo, kuu baabiyoon, aabbahay asadaada u baabiyin, ciili cadho kuma qabo. Ilaahay maalintuu Daarood abuuray, Daarood Ilaahay maalintuu abuuray ilaa yowm alhaada, wallahi Isaaq baa ka adkaa. Wallahi waa billahi waa tallahi, Isaaq baa ka adkaa. Ilaahay abuuray baan ku dhartay. Welibana hadduu Ilaahay ku idmo, jilibada yaryar ee Isaaqa ah boqortooyo, xageed boqortooyo ku tahay? Majeerteen xun baa tahay, qurune. Xageed boqortooye ku tahay? Asalkaaga iyo aabbaha iyo Majeerteen boos, xageed boqortooye ku tahay? Laangaabad baad tahay, laangaab baad tahay, cuqdad baad qabtaa, waad xanuunsanaysaa, Daarood baad tahay. In lagu baabiyo, lagu xasuuqaa waa qasab. Anigu baa faani kara. Yaa faani kara? Ninka faani kara waa aniga iyo calankaygaas saddexda midab leh. Cid kale oo faani karto dunida joogta malaha Soomaali. Shanta Soomaali cid kale ma faani karto aan Somaliland ahayn. Waar ma cidaan Somaliland ahayn baa faanta?
Ma ciidaan Somaliland ahayn baa faanta, walaalayaal? Ii sheeg, ma ciidaan Somaliland ahayn baa faanta? Ma ciidaan Somaliland ahayn baa faanta? No, anuun baa faana. Dhulbahanta ma faani karo, ma jeerteen ma faani karo, Harti o dhan ma faani karaan. Cantara maqash iyo hadal iyo hudhuuhadhaa bay baratay. Cantara maqash iyo hadal iyo hudhuuhadhaa bay baratay. Hudhuuhadhaa, hudhuuhadhaa. Taariikh kaaga weyni, magac kaaga weyni, laakiin maanta waxaad ogaataa Hartiyo. Ma maqlaysa magaca la dhaha Harti oo dhan? Anigu waxaan ku marayaa dhaar iyo kitaab iyo magaca Ilahay. Soo magaca Ilaah maaha? Ilaaha ubadka iyo arsaaqda iyo nolosha bixiyey ee dunida iskale baan ku dhaarto, kitaab ku maray baan ku odhi. Soo magaci Ilaahay maaha? Soo magaci Ilaahay maaha? Haddaad 48 saacadood gudahood kusoo sii day weydaan Faysal ina Bootaan, haddaad kusoo sii dayn weydaan Faysal iyo afarta qof iyo ciidaiyo dhalinyarada la xidhan, haddaad kusoo dayn weydaan, ballan waxaa igu oo Ilaahay igu og iyo markhaati oo ummadda markhaati ka dhiganaya, dunidana kaa tirtiro. Haddaad dunida noolaatood sii neefsatood adduunka joogto, garhkaasi naag buu ku yaallaa. Xaaraan iyo xalaal, xaaraan baan ku dhashay, xaaraan ayaan ku dhashay. 30 sano bariiskan cunayana waa xaaraan buu ahaa. Anaa hadda ku leh, haddaad dhammaan weydo waa qasab, kuma baryayo nasabadaada iyo aabbahaa boos dhulkaan kula goynaya. Waa xaqiiqiya wey, halkaad taagantahan goynaya. Bajuu bajaa baad baratay, cantara maqash baad baratay, waata kugu dhacda. Xagga baan soo marayo, dad baan xagga marinayo, maxay baan dee bahaleeyo, maxay way inoo tahay, way inoo. Muxuu qiraan aniga hayni? Muxuu qiraan hayni? 9 bilood baan ku fadhiya aabbaha iyo asaladaada nasabkaaga waan wasayey, gantaal baan futada kaala dhacayay. Abwaan iyo fanaan iyo sheekh iyo shariif iyo dhul iyo deegaan iyo daar iyo masaajid kuma noola. Dadkaagii baad ka qaxday, ummadaadii baad ka oroday, deegaankaagii baad ka yaacday, dulkaagii baad nabad ku weyday, system ku weyday, dowladnimo ku weyday. Aabbaha iyo asaladaadaba futadan ka geliyay basbaas. Haddaan kulaysankaa daloola adigoo gacmaha sare u taagan SC baa nahay, waan soo noqday Somaliland iyo cafiya mooyaane, ma joogaysid, ma joogaysid. Dadkaaga waa qaxoonti. Gorowo hoostiisay ku cunaysaa, ay ku cunaya hadduu Ilahay ku idmo, ay ku cunaysaa kaneecadu, ay ku cunaysaa. Dalkan Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid nin la idhaahdo dalka madaxweyne ku onqoslino, Siyaad Barre aabbaha iyo ama horgankaaga iyo nasabadaadii waa soo eryaday oo naxinba maba naxo, bujubujaada ma yaqaanba, haba yaqaan. Kuwii adiga aabbayaasha iyo awiyaashaa dilay waa kuwa anigay dhalay, kuway dhaleen waa aniga xaggan ku fadhiya. Soo maqlaysaa? Saaka sidaa ay tahay, saacaddaa iminka anigu aan la hadlayo, saacaddaa iminka aan la hadlayo, ciidanka waa amar baa la siiyey, dagaalkana waa lagu dhaqaaqay. Haf, miyaysaa ogtiin? Miyaysaa ogtiin? Warka galabta dhegeysta, warka galabta dhegeysta, warka galabta dhegeysta. Ma maqlaysaa? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadduu Ilahay ku idmo wasiirka arrimaha gudaha iyo jalanka ciidanku, xilka waad ka tegaysaan haddaydaan Dhulbahantay dunida kasoo tirtirin. Haddabaa idin sheegaya oo wallaahi bilaahi tallaahi, haddaydaan Dhulbahanta dunida kasoo tirtirin oo subaxaa saaka ah dhiig iyo dhimasho iyo guul aan ku gamco haddaad saaka keeni weydaan, oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahiya, madaxweynaha iyo jalanka ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha idiga laydinla xisaabtamaya. Wayna ta ogaataan, period. Subaxaa saaka haddii ummadda reer Somaliland dhiig iyo dhimasho iyo dhul iyo baaba aan ku qanco, aan ku seexdo, aan ku seexdo, aan kusoo tooso, aan ku raaxaysto, waa inaan arkaa. Ciidanka hala fasaxo, fasaxa ciidanka, cagta hala mariyo ilaa iyo Garoowe, nasabadooda iyo aabahooda dhiigoodaba ha lagu farxasho. Warkaasuma aniga imara, war kaloo kuma gamcayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Masaakiin baa tahay, halka baa soo ha la soo xasuuqo, cagta soo mariya maca kuwa xunxun ee futada waaweyn leh. Hadduu Ilaahay ku idmay Garowe jooga. Waa xaqiiqiya wey, wallaahi waa xaqiiqiyan, oo bilaahi waa xaqiiqiyan, oo tallaahi waa xaqiiqiyan. Hadday fasixi waayaan ciidanka qaranka, hadday fasixi waayaan ciidanka qaranka, madaxweynaha qaranka iyo wasiirka, idiga maqan, idiga laga xisaabtami doonaa. Idiga dalka waad ka tegaysaan, ma xukumaysaan haddaad fasixi weydaan. Ciidanka qaranka ha la fasaxo, albaabadii ooda ha laga qaado, amar ha la siiyo, period. Waa intaas. Wallaahi ilaa iyo Garoowe haddii ay madaafiic la dhici waayaan, ilaa iyo Garoowe Kaasi naag buu ku yaallaa. Wayse inoo tahay. Dee orod newska daawo. Madaafiicdu imikay kuu socotaa baabaha was. Madaafiicdu hadda subaxaa saakaabay socotaa, subaxaa saakaabay socotaa. Anigu waxaan ahay Somaliland, calankayga iyo saddexda midable iyo tawxiidku ku qorayo. Walaalayaal, uma boqo, uma boqo baan ku dhaha. Daalina ha dhiman, hadaalina ha dhiman. Hore waxbay ka qaadi weyday, horaan kuu xasuuqay, horaan kuu baabi'iyey asalkaagii nasabadaada waan horaan u wasoon kuu xasuuqon, kuu baabi'iyey dalkaagii, ummadaada, dadkaaga waan baabi'iyey. Somaliland anigaa samaystay. Shan Somaali anigaa ugu sarreeya. Ha, anigaa ugu sarreeya, anigaa ugu xoog weyn, anigaa ugu cadaaladsan, anigaa ugu dhaqaalo badan, anigaa ugu nabad badan, anigaa ugu dal weyn. Daaroodna dunida waan ka tirtirayaa, waan ka tirtirayaa Daarood iyo Dhulbahantiyo Hartiga. Waan dhammaynayaa, waan dhammaynaya. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, haddii dunida kusii noolaadaan, kaasi naag buu ku yaallaa. Ilma xalaal ma ihi, ay ilma xalaal ma ihi haddaan Majeerteen iyo Dhulbahanti cagta lasoo marin. Xaqiiqiya wey. Waa in ciidanka la fasaxaa, waa in ciidanka amar la siiyaa, waa inay ciidanku tallaabo sharci ah oo ummadda reer Somaliland indhahooda dhan baa idin eegaysaa, dadkii oo dhan baa idin daawanaya, ummaddii oo dhan baa idin daawanaysaa. Dhiig aan ku gam'aan doonayaa, dhiig baan rabaa, dhiig, dhiig Daarood, dhiig Daarood baan rabaa. Anigu wax kale ma rabo. Dhiig Dhulbahantaan rabaa, dhiig Majeerteen baan rabaa. Wallahi inaan wax kale imarayno, bilahi wax kale, tollahi wax kale imarayn. Asalkaaga iyo aabbaha iyo Dhulbahantaba was. Waa xaqiiqiya wey. Wax kaloo aniga imari kara, wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaana jirin. Kaftan bay wallahi adiga kaa tahay, oo bilaahi kaftan bay kaa tahay, oo tollahi kaftan bay kaa tahay. Waxba ha iisoo bari weynaano samuurada aniga hay naasaha igu garaacin oo keyboardka naasaha igu qorqorin. Futadaan kaa marinaya basbaasin naasahaba. Wayse inoo tahay. Waad ooyi doontaa asalkaaga iyo aabbaha iyo faqashba was. Waad ooyi doontaa, waad maroor dilaacaysaa. Haddaan dunidu ka sheekayn beenalanahay. Maxaan ooyi anugu? Maxaan ooyi? 9 bilood baan kuu fadhiyey meesha, hal daar kuma taagni. Ma hal daar baa kuu taagan? Abwaan, fanaan, sheekh, shariif, wadaad, wacal, naag, nin, ilmo yar, ilmo weyn, waan kaa laayay, waan kaa baabiyey. Gooja Caddumaan madfac ka soo riday anugu. Imisaa socday? 750. La eego mid kale, dam. Maxaa dhacay? Masaajid baa dumay. Haye, 44 dhuumoodlaan kugu soo jeedinayayo, wallaahi yo bilaahi yo tallaahiya. Ha, 44 dhuumoodlaan kugu soo jeedinaya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, inaanad noolaanayn meel ku soo xiro, inaanad Laascaanood joogayn meel ku seexo, inaanad neefsanayn meel ku seexo. Qasab sankaa daloola. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ma rabo anigu, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Maqlaysaan? May maqlaysaan? Ma rabo, ma rabo hal daar inay ka taagnaato Laascaanood. Ma rabo, ma rabo. Ha la burburiyo, ha la burburiyo walaalayaal. Ha lagu fasaxay ciidanka, cagta ha la mariyo, soo dhan yihiinba. Ha, cagta ha la mariyo, because calankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku midab saddex midab baa ku yaala oo saddex midab: waa akhtar, waa caddaan, waa casaan. Casaankuna waa dhiig, caddaankuna waa nabad, akhtarkuna waa barwaaqada. Ma maqlaysaa? Waa inaan hadduu Ilaahay ku idmo hal daar, hal daar inay ka taagnaato ma rabo Garoowiyo Laascaanood. Hal qof inuu neefsadana ma rabo. Shimbir ma arki karo, shimbir Laascaanood ka duusha ma arki karo. Kebaabiya, cagta mariya, ilaa iyo geedaha guba, ilaa iyo ciidda guba, dad iyo duunyo iyo dugaagba cagta mariya. Baabiya, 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 baabiya. Adduunka ha laga kaxayo walaalayaal, ha la baabiyo, ciidanka ha lagu fasaxo, amar ha la siiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaan ku gam'ayaa, taasaan ku seexanayaa, taas baan wax ku cafin karaa madaxweynaha qaranko. Wax kaloo wax ku cafin kara wallahi inaan jirin, bilahi tallah. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adigaa dalka mas-uulka ah, dalka adigaa mas-uulka ah, adiga iyo jalanka ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha, saddexdiinu ciidanka waa ina fasaxdaan, amar waa in la siiyaa. Annagaa garab joogna, annagaa xiil iyo hoo iyo xiniyo iyo aqli iyo maskax baa la garab joogna. Ummadda reer Somaliland way idin eegaysaa, idigay idiga amar sugaysaa, idigay go-aan idiga sugaysaa. Go-aan deg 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 waa loo qaataa. Waad nagu raagteen, 48 saacadood way dhaaftay walaalayaal. Hala baabi'iyo, hala baabi'iyo, baabi'iya Dhulbahante, baabi'iya Majeerteen, baabi'iya Hartiga oo dhan, baabi'iya Daarood, baabi'iya walaalayaal. Dunida ka laga xasuuqo ma arki karo wallahi, hal daar oo Laascaanood ma arki karo. Waa in dhulka lala simaa. Ha, dhulka ha lala simo. Taasi maalintay dhacdo aan arko TV ka daawado ee dunidu ay dhagaha faraha geliso, waa markaan gamaya.
Way noo tahay, way noo tahay inaan baabi'iyey. Anugu hadda Ilaahu yaa jalanka ciidanka ii dhiiba. Ilaahu jalanka ciidanka maan haysto. Alla bal maan jalanka ciidanka maanta anugu aan haado, ama madaxweynaha qaranka maan haado. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, wallaahi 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 baan ku dhaartay. Intaan kuu doonto 10 markab oo batroola, intaan kuu doonto wallaahi 10 markab oo batroola iyo 40 diyaaradood oon ku soo rusheey dusha. Horta marka hore magaalo walba waxaan laba markab oo batrool dusha ka rusheyn lahaa. Magaalo walba laba markab oo batrool ah madax ka daba geedaba. Magacaaga markaan TikTok ku arkay xasaasiyad kaa qaada, aabbaha iyo daaroodkaaga iyo asalkaagaba wase wacdaa lagubaa inaad sii noolnolaato. Daaroodkan xunxun ee noolnool, walaalayaal, Ascaano dhex soo socda ma arki karo, ma arki karo dadkan gaajoonaya. Walaalayaal, magaalada waxaynu ka dhigaynaa beero, waxaynu ka dhigaynaa biisiino lagu dabaasho, waxaynu ka dhigaynaa, hadduu Ilaahay ku idmo, meelo, hadduu Ilaahay ku idmo, xafladaha iyo aroosyada lagu qabto. Waxaynu ka dhigaynaa meelo ciyaalkeena qurbaha ka imanaya markay yimaadaan ay ku nastaan baynu ka dhigaynaa Laascaanood iyo Garoowe. Ha la baabi'iyo, ha la baabi'iyo walaalayaal. Laascaanood iyo Garoowe ha la baabi'iyo, ha la baabi'iyo, cagta ha la mariyo. Deegaan kastuu nin Daaroodi ku nool yahay dunida ha laga tirtiro, ha laga tirtiro, ha laga tirtiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii laga tirtiri waayo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi haddii laga tirtiri waayo, haadhe haadhe, may maqlaysaan? Waa go'aan, waa la isku raacay, ummadda ku wada socota. Dhulbahante dambe oo nool ooday xun oo ilka waaweyn oo garaadka garaadka garaad gara aabbaha iyo garaadkaaga gafuurkaaga weynba was gam ha laga dhigo walaalayaal. Naasaha ka soo jarjara, ma arki karo, ma maqli karno, raallina kama nihin. Anigu sanadka subaxaa saaka ah, subaxaa saaka ah, may maqlaysaan ummadda reer Somaliland? Ummadda reer Somaliland calankoodii bay saaka sidataa, iyagaana Somaliland ilaashanaya oo samaystay. Ummadda reer Somaliland waa ummaddii sariigatee, salaamatay ee usoo soontay ee usoo salaamtay, Somaliland u samaysatay ee sana u riyaaqday. Siyaad Barow dishay, haha, Siyaad Barow dishay, faqash oo dhan u wada xasuuqday, sada Mareexaan iyo balaayo qurunkiiyo saqajaamiinta oo dhan surta ka wada geysay. Si jeeda hooyadaa iyo afkaaga boos. 30 sannadood baan keligay ummadda Soomaaliya sanka aan taagaya, adiguna aad biyo hoofisay ayay kula ma maanta faaniyo halli gantaal waxaan hadaa futada kaala dhaco, kaasi naag buu ku yaallaa oo dunida kusii noolaato. Ma noolaan doontiin, ma noolaan doontaan Daaroodo, ma sii joogi doontaan dunida, ma sii joogi doontaan. Qof dambe oo huwani ma sii joogi doono, waa intaa ogaataa. Hujuubay baratay, hajaabay baratay, xagga bay soo nofa bartan. Wallahi inaan soo qaaxa weynaani oo billahi inaan soo qaaxa weynaani hadday baroortaadu isqaban weydo. May maqlaysaa ummadda reer Somaliland madax iyo Abdullahi ku idmo? Ciidanka qaranko fasax baa tihiin, fasax baa tihiin, Abdullahi ku idmo. Haha haha, fasax baa tihiin, waxaa tihiin hadduu Ilaahay ku idmo amarka waa laydin siiyey, annagaa idin gorob joogna, xor baa tihiin. Tallaabo sharciya qaada, ciidanka fasaxa, ha la dhaqaaqo, cagta ha la soo mariya, cagta, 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 bannaan, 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 bannaan. Waagiyuu uga baryin, waagiyuuna uga baryin, waagiyuuna uga baryin. May maqlaysaa Daaroodo? Daaroodo, may maqlaysaa? Subaxaa maanta ah waxaan haystaa ummad midaysan, waxaan haystaa dad isku aragtiya, waxaan haystaa ummad dagaal u diyaar garowday, waxaan haystaa ummad dalkooda difaacanaysa, waxaan haystaa dhaqaale, waxaan haystaa system, waxaan haystaa shicib, waxaan haystaa xoog, waxaan haystaa sharci, waxaan haystaa nidaam, waxaan haystaa ciidan. Wallaahi bilaahi tullahi cagtaan ku marinaya, cagtaan ku marinayaa, dunidan kaa tirtiraya. Asalkaaga iyo aabbaha iyo faqashi Daarood ba was ma ayna arki kara. Daarood ma noolaanaysaa, xaqiiqiyan baan kuu sheegaya. Anigu sharci baan haystaa, sharci, sharci oo dhaqaalaan haystaa, oo system baan haystaa, oo dowlad baan haystaa, oo madaxweynaan haystaa, oo xisbiyaan haystaa, oo kala dambeyn baan leeyahay, oo system baan leeyahay, oo amni baan leeyahay, oo shicib baan leeyahay, oo xoog baan leeyahay, oo ciidan baan leeyahay, oo xiniyaan leeyahay, rag iyo rabbi baan leeyahay. Asaladaada iyo aabbaha boos waan ku tirtirayaa, wallaahi waan ku tirtirayaa, oo bilaahi waan ku tirtirayaa, oo tallaahi waan dhaartay waan ku tirtirayaa. Wallaahi, wallaahi, wallaahi baan kula magacii Ilaahay. Afkaan ku hadlaya waa afka ummadda Jamhuuriyadda soo barakaysan ee Somaliland, waa calanka saddexda midab le, qof kastoo ku abtirsado kasoo jeeda ee beesha dhexe duriyadda ah. Go'aan waxa isku raacnay kana go-an cagta inaan ku marino, cagta in lagu mariyo, baaba'do, dunida lagu tirtiro. Balan baan kugu qaaday, ma noolaan doontid. Odayga dibirada weyla doqonka ee Danay la yidhaha, Danay, Danayna waa in madfac futada laga dhuftaa.
Waa in la baabiiyaa Majeerteenka. Maba arki karaba, ma arki karo, ma maqli karo Majeerteen. Walaalayaal, ha la baabiiyo Majeerteen. Madaafiic futada ha lagala dhaco, gebiga Garoowaba dunida ha laga soo tirtiro. Hajaa hajaa bay barateen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fasax baa tihiin, weerarka qaada, baabiiya, cagta mariya. Anigu waxaan ku gam'ayaa oo ku seexanaya oo saaka qalbigaygu ku qaboobaya, wallaahi oo bilaahi oo tala, in la soo baabi'iyo ummadda reer Somaliland. Afkeedii baan ku hadlayaa, waa xaqiiqiya weeye. Annagaba dhiiggayga qofka daadiya kama lug helo. Dhiigga ummadda reer Sheekh Isxaaq qofka daadiya kama nabad helo. Dhiigga ummadda reer Sheekh Isxaaq qofka daadiya nabad iyo xaqiiq iyo raaxa dunida kuma sii noolada. Siyaad Baraa ku noolaa waaye, odaygii xumaa istikhraamka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ku noolaa waaye. Soo kumaan xasuuqin, soo kumaan baabin, soo dowladnimadana kamaan baabin, soo Siyaad Barre suuli inuu ku baktiyo kuma sababin, soo SNM kuma samaysan, soo Hargeysa, Berberiyo, Ceeri Gabe, Lascaano, duhur cad futada rasaas kaalama dhicino, kaama nadiifin. Yes or no? Soo 30 sano keligii anigu uguma sanayn ummadda Soomaaliya. Inaa cid kalama hadli kartee, masaakiin baa tihiin. Wal madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo saddexdiinaasaa mas-uuliyadda qaranka ummadda reer Somaliland haya. Annagu afkii baanu haynaa, halkana xiniyihii iyo aqligii dhaqaalo fara badan dhalinyar haysa idinka daawanayso, idin joogta. Hiil iyo hooba annaga idinla garab joogna. Anu waxaan ku hadlaya waa afka shacabka ummadda reer Somaliland, siiba beesha dhexe Sheekh Isxaaq. Afkeedii baan ku hadlayaa, aragtideedii baan ku hadlayaa, caqligeedii baan ku hadlayaa, xiniyaheedii baan ku hadlayaa, go-aankeedii baan ku hadlayaa. Haddaad dunida kusii noolato Daarado, haddaad Dhulbahanto laba cagoodoo dambe isa saarto, haddaad Dhulbahanta dunida sii neebsato, haddaad Majeerteenow adiguna aad ilkaha dambe dab u qaato, haddaanan ku xasuuqin Majeerteenow, haddaanan ku xasuuqin, haddaanan dhiiggaaga cabbin, haddaanan Garoowe iyo Boosaaso aanan banaanka iyo ciidda iyo bancad aanan ka dhigin, bancad haddaanan ka dhigin, haddaanan Laascaanood cagta ka marin oo aanan cagaf gelin beeraanahay, meydkaagu haddaan la kala guri waayin, kaas naag buu ku yaallaa. Haddaad habeen lado, habeen haddaan lado, xalaal kuma dhalan oo reer Sheekh Isxaaq miyi. Haddaan ku leeyahay, habeen haddaad ku lado, reer Sheekh Isxaaq miyi. Asalkaaga iyo aabbaha iyo nasabadaadii Daarood ba was kalaabay kala ku dhashay aan ciilay cuqdada qaatiyey ee nasabadooda iyo aabbahooda isirkooda ba was. Raggaaga Gar Adag futada kaga fuulfuuli jiray qiyaamihii wacdala waa maanta 1900 kursi 2700 baa raggaaga Gar Adag futada kaga fuulfuuliyay. Nasalkaaga iyo aabbaha iyo khaniisnimaad la wareegaysa boos kalaabay kala ku dhashay. Dhul baahantay iska dhashay, iska dhamay, hadhowna iska dhintay. Dhul baahantay bilaa aqli, jaahil, futa madoobe. Dhul baahantay ilka dheere, iska dhashay, iska dhamay, iska dhintay. Waad iska dhalataa, waad iska dhantaa, hadhowna waad iska dhimataa. Caqli ma lihid adiga. Dhulbahantaha iyo xayawaanku waa isku caqli, way gaajoonayaan. Caqli ma leh, aqoon ma leh, waxbarasho ma leh, dhaqaalo ma leh, dowladnimo ma leh, system ma leh, nidaam ma leh, ixtiraam ma leh, wax allaali waxay leeyihin ma leh. Waa ay bay la micliyihiin. Dhulbahantaha iyo xayawaanku waa isku caqli weeye. Waa se ku dhammaynayaa, waana iskaa kaba raacinayaa. Inaan iskaa kaba raaciyo calanka saddexda midab le tawxiidkaabaan ku dhaartay. Waa maqlaysaa? Calanka saddex wuxuu yidhi: haddaad soo durdurisiya, haddaad xeelo durugtaba, haddaad waaliduushiya, haddaad maan ku dirirtaba. Waryaa, haddaad waaliduushiyo, haddaad maan ku dirirtaba. Maxamed Ibrahim Warsamaha Daraawi baa laga hayay, soo maaha? Dabna waa dabkiisii, holacna waa holiciisii buuri. Haddaan shanqaraha dabayshiyo fiirta laga naxin, qof dar allay u kibirtay haddaanu soorku daandayn buuri. Haddaan miidkaaga wax aase la waayi waayo. May maqlaysaa? Ma ay maqlaysaan ummadda reer Somalilandow? Waxaynu ku gam'aynaa, waxaynu ku seexanaynaa, waxaynu ku soo toosaynaa, waxaynu ku raaxaysanaynaa subaxaa saaka. Inagu waxaynu ku gam'aynaa ciilku. War ma maqlaysaa ummadda reer Somalilandow? Dhiigga Dhulbahantii, Majeerteen iyo Hartii, dashiishii dameeraha dhiiggoodaan rabaa. Dhiigga dameeraha in la daadiyaan rabaa. Dhiigga Dhulbahantii la daadiyaan rabaa. Nasabadooda in la cunaan rabaa. Ma anugu bujubajaa kale walahina aqoonin. Hadal kale ima marayo, wax kale kuma gam'ayo, caqli kale malihi, maskax kale malihi. Qaranka, ciidanka qarankaan eegaya iyo cidda amarka siisay taasaan rabaa in cagta la mariya. Cagta hala fasaxo, ciidanka hala fasaxo. Ummadda reer Somaliland, ma maqlaysaan? Amar baad inaguna furan tihiin. Qof kastoo Daarooda dunida jooga meeshaad ku aragta waa dili kartaa. Anaga fasaxnay, waa dilaysaan. Dila walaalayaal, baabiiya, gumaada, xasuuqa, xoolahoodana ka qaada, meheradaha haystaan ka baabiiya. Nin kastooba qofkaad ka awood weyntay suuli guri ee Daarooda aragtaan dunida waad baabiinaysaan. Ma maqlaysaan? Dira dhanay aawe ummadda direed, soo ma maqlaysaan? Irir Samaale dhammaan hadduu Ilaahay ku idmo amar baad furan tihiin. Waa inaad baabiisaan, waa inaad xasuuqdaan, waa inaad dunida ka tagtagtaan.
Waad baaba'aysaan Dhulbahantay Majeerteeno. Ballan bayaxda baan kugu qaaday. Isaaq badiisa lama galo, dhiigooda lama daadiyo, dhulkooda lama soo doonto, xooggooda lama cuno, xaq daradooda lama soo doonto. Waad eedeysaa. Wallaahi waad eedeysaa, oo bilaahi waad eedeysaa, oo tallaahi waad eedeysaa. Annagu waanu islaynaa mar dhexdeeda markaanu doonno. Isaaq haddaanu nahay waanu isdilnaa, waanu islaynaa, waan isku baaba'naa, waan isdilnaa, waan is aflagaadaynaa, waan iscaynaa, laakiin meel kalma ka taro. Hal mid baanu ka midaysannahay: calanka saddexda midab leh iskuma diidno, kama hor nimaadno, ma caasino, ma caasino calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ma caasino wada socodka iyo midnimadii jiritaanka ummadda reer Somalilandna ma caasino. Somaliland inay qasab tahay iyo jiritaankeeda qasab tahayna ma caasino. Ma maqlaysaa? Inaanu calanka Somaliland u dhimanana ma caasino. Waa intaa ogaan ogaataa, waa intaa ku seexataa, waa intaa ku seexataa. Inkastoo isguhaadsho amase uu isgumaaday Isaaq, abidkiiba gunta hoose iyo guudka sareeto waa ka walaalo. Waa intaa ku ogaataa, ku sotoostaa asalkaaga iyo aabbaha iyo daaroodkaagaba was. Annaga waxaan go'aan cad ah, dhimashaan ka xigaa, dhimashaan ka xigaa, geeri baan ka xigaa in calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan iyo dururiyadda barakaysan iyo nidaamka sharciga Somaliland in laga hor imaaday dhibaata gaadhow baaba oo dhimashaan ka xigaa iyo geeri. Wallaahi dhimasho iyo geeri baan ka xigaa iyo bilaahi iyo tallaahi calanka saddexda midab leh dhiig iyo dheecaan iyo naf iyo xoog iyo xiniyo aqli baan u huraya. Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland xoog iyo caqli iyo maskax iyo xiniyaan u hiraya. Anigu waan ogahay cid Soomaali jecel ma leh, cid Soomaali jecel ma leh. Xanuun baad qaadeen, xaasidiin baad tihiin, Isaaq baad ka xun tihiin. Waan idiga wada aqoon badanahay, anaa idiga wada aqli badan, anaa idiga badan. Waa systemka aan u samaystay dowladnimada iyo nidaamkii kala dambeynta aan ummadda kale Soomaaliyeed aanay haysan. Keligaa baa faani karaa, cid kaloo faani karta male. Bisadaad noqonaysaan idinkuna cuqdada iyo ciilka iyo carada la dhinta, la baaba'a, la go'a. Waan se kaa aarsanaya, waan ku gumaadaya, waan ku xasuuqaya, aabbaha iyo asalkaaga iyo dhiiggaagaba waan cunayaa, waan cunayaa. Waa inaad diladooda la tiraa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, wallaahi, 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 bilaahi, tallaahi, haddaan Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangelida shishe dameeraha xunxun ee halka in laga xiga haddaan dhiigooda lasoo daadin oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaan lagu fasaxin, ma gab ayaa anigu ummadda reer Somaliland ma gabayso. Waa intaa la ogaadaa, waa in la fasaxaa ciidanka. Amar degdega, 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 dunida kasoo tirtira, ha la soo tirtiro, ha la soo baabi'iyo. Nus malyuun Dhulbahantiya Daaroodii Majeerteen madaxa kasoo gooya. Hal daar oo taagnaan yaana arkay, hal daar masaajid yoonu harin, ciidda macalguba, shimbir duula Salaascaanood ma arki karo. Meydkooda wax aasa hala waayo. Dunida iyo taarikhdu ha ka sheekayso asalkooda iyo aabahooda nasabadooda buu sugay. Sidaan horeba u cunnay, hore u cuna, guba, guba, nolosha guba, taa la gubo iyagoo nool guba. Waa laydin gubayaa, waa laydin baabiinayaa. May maqlaysaa? Wallaahi waa laydin baabiinaya, oo bilaahi waa laydin baabiinaya, oo tallaahi waa laydin baabiinaya. Waa laydin xasuuqi doonaa, waad u dhiman doontaan, waad u bayhoofi doontaan, waad u bayhoofi doontaan oo waad ka shanlayn doontaan oo dhagaha faraha la gelin doonaa. Ilaah baa igu ogay, dhagaha faraha la gelin doonaa iyo balaa ka dambayn doonto. Bilaal baa eedaami doonaa, belaa ka dambayno, Bilaal baa eedaamiyo dhagaha faraha la gelin. Miyaydaan Islaam hayn baa ka dhici. Waar miyaydaan Islaam hayn? Waar miyaydaan Islaam hayn? Waar ummadda Islaam daaya, waar miyaydaan Islaam hayn? Haddaanan sida ilkaa kuga goosan aabbaha iyo asalkaaga Dhulbahantiya Ma Jeerteen boos futadaad soo kala qaada adigu ilka waaweyn la gumaysta ah. Goormaad hadashaa Dhulbahante, Daarood? Goormaad hadashaa? Goormaad faantaa? Nafaan baa ku yaalla, horaan kuu dhameeyo, ku xasuuqo aabbaha uuse nacal abuusan jirin. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland ma maqlaysaa? Calanka Jamhuuriyadda Somaliland iska daa, wallaahi rasaase iska daa, rasaase nuclear haddaana laabta kaaga dhufo waa wadladan tahay. Alxamdulillah dheh, alxamdulillah dheh. Aabbaha ayaa saladaadaba was. Ma maqlaysaa? Faysal Botano, wallaahi Faysal Botano, dhaar baan ku maro, bilaahi dhaar baan ku maro, tallaahi dhaar baan ku maray. Qarankii iyo aabihii ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay. 3 habeen oo dambe oo soo socda uma hooyin doontid dhul Dhulbahanta leeyihi, uma hooyin doono. Wallahi inaan u hooyin doonin, oo bilahi inaan u hooyin doonin, oo tallaahi inaan u hooyin doonin. Dunidaa rogmanaysa oo Dhulbahanta iyo Daarood baa rogmanaya. Faysal Botano, ballan waxaan kuugu qaaday Daarood inuu dunida uu ku ololo ku tago. Ballan baan kugu qaaday yaxdi adiga awgaa inuu Daarood dunida uu ka tagaan, ballan baan kugu qaaday.
Ballan axdi baan kugu qaaday inaanan dabadaa qof dambe neefsan. Ballan baan kugu qaaday dabadaa inaana Daarood dunida sii joogin. Ballan baan kugu qaaday Daarood inaanu adduunka laba cagood dambe isii dul dhigin iyo Soomaaliya. Ballan baan kugu qaaday, Botano, ballan baan kugu qaaday. Ballanna waxaan kugu qaaday qof kasta oo Daarooda inaan awgaa u dilo dunida meesha ka joogaanba. Waa ballan iyo axdiyo kitaab. Inay rogmadaan oo ololaan oo dhagaha faraha geliyaan waa ballan iyo axdi. Hal nin iyo billion bay noqonaysaa. One person iyo billion people baa u kala dhintay oo wallahi iyo billahi tolahiya. One person, Faisal Botana, billion baan u dilayaa, billion Daaroodaan u dilayaa, billion Daarooda ayaan wallahi u dilayaa oo billahi u dilayaa oo tolaahi u dilayaa. Ha, waa intaa ogaataa. Billion baan u dilayaa, billion baana kuu dhimanaya, billion baana kuu hoogi doona, billion baa kuu qixi doona, billion baa kuu dhaawacmi doona, billion baa kuu barooran doona, billion baa taariikh kaa qori doona. Waa balan iyo axdi. Hal shaksi maaha, wallahi billion baa u dhimanaya. Ha, dal iyo deegaan iyo dad dhan baa u rugman doona. Ballan baan ku qaada, waa iga go-aan taasi, waa iga go-aan, go-aan iyo ballan iyo axdi kitaab baan ku maray. Bal soo sii dayn waaye, bal soo sii dayn waaye, nabad idigoo bisada ah kusoo celin waaye. Waxa ka dhacay waynu wada joognaa. Wallaahi waxa hanna waxba haddaan reebto, wallaahi waxa ka dhaca waynu wada joognaa. Calanka Puntland baan soo qaadanay, Majeerteen baan ahay, xaybtee baan ahay, anta baadaan ahay. Waynoo tahay, waynoo tahay. Libinna aniga igamaad qaadan, libin aan adigu leedahayna aniga igamaad qaadan, xiniye aad leedahayna aniga igulamaad dagaalamin, caqli iyo maskax aad leedahayna weligaa igama adkaan, horena igama adkaan, maantana iga adkaan maysid. Dagaalka Gooja Cadde ka dhacayna waa mid aniga dhexdeeda ka dhacay, anigaana i qusaysa saan u xalinayo, adig kuma taallo. Hal qumac kuma lihid adugu, waa intaa ogaataa. Hal qumac kuma lihid, hal qumac kuma lihid. Laakiin waxaan kuu baabinayaa Faysal Bootaan awgeed baan wallahi dunida kaaga tirtiraya oo billahi dunida kaaga tirtiraya oo talaatir magaala. Waxaa kaloo sheegaya ummadda reer Somaliland, waxaa kaloo ummadda reer Somaliland u sheegaya dhammaantiinba, ummadda reer Somaliland waa la falay, waa la baabi'iyey, aniga mooyaane oo dad kale way falan yihiin. Walaalayaal, way falan yihiin. Naago siilka sunkulo iyo bilaayihii sakiima ku sitaa ina soo galo, daaqadaha inoo qabsado, wada siloon oo silcan oo meel baa iska yimid oo sicun loo dhalay, Ilaahay sumeeyo saqajaamisa qoynta dhashay. Ma maqlaysaa? Waa la sumeeyey, waa la habaaray, waana la sixray. Hal qof oo reer Somaliland miyaad aragteen oo leef soo gelaya oo wax iska celinaya? Ka leef soo galaana Garxajis buu caayaya, Habar Jeclun buu caayaya. Qalya soo fadhiisay daah dabadii soo galee, afar qof iskugu keenaana daaqad buu saaraya, siyaasad buu ka sheekeynaya. Maxaa siyaasad keenay? Maxaa siyaasad keenay? Maxaa inaad Isaaq caydo keenay? Waar faqash baa la cunayaa, la cadaabaya, ilkaha lagu gosanaya, ilkaha, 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 ilkaha aabbihii wase ka kaca meesha. Hadduu Ilahay ku idmo, meesha waxba yaalaan, waa in la cunaa Majeerteen iyo Dhulbaanti, Daaroodii harti asradoodii aabahood buu suyo. Annaga sixirnimo qabto. Calanka saddexda midab baan ka hoos gallay. Ha, calanka saddexda midab leh ayaanu ka hoos galno, wallahi iyo billahi iyo tallaahiya. Ha, calanka saddex midab baan ka hoos gallay oo wallahi iyo billahi iyo tallaahiya. Waa xaqiiq weeye, waa xaqiiqiya weeye, xaqiiqiya. Ha, waa xaqiiqiya weeye. Ha, Faysal Cabdi Bootaan waa halyeyga qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee ummadda reer Somaliland. Billion people baa u dhiman doono wallahi, oo u bayhoofi oo u baqayn oo u qixi oo u ooyi oo u dhaawacmi oo u dhiman oo u tegi oo u silci doona. Waa loo silci doonaa, waa loo dhiman doonaa, waa loo hoogi doonaa, waa loo hoogi doonaa. Anigu waan ognahay rag buu ka dhashay Faysal Cabdi Bootaan, libaaxyuu ka dhashay, halyeyuu ka dhashay. Ha warwarin aabbo, ha warwarin, ha warwarin, hana walaacin. Xaqiiqiya weeye. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Guurtoo baryaha geedibaa tahay adiga alaabtii guntadi buu yidhi, gaariga xarwadada galabta sii raacdo, waxaad sii guntaa buwa geli maalmeeda, aniguna duco ayaan idigu sii gelbinay intii dhimatay gebi ahaantiina. Geeridu xaq weeye, markii ilka la idin geesho buu yidhi, malaa'igta idiin soo gashaa idima guhaadshaane, Allaha idin garasiiye. Su-aal gebiya weeyaane, geedihii Fardoosiyo jannadii ay laydin geeyey ku guulaysta, ifka aakhiran ugu roonaado. Kaalay igu duuba murtidoo geli rikoorkiina buuri. Waayeel gaboobay laba jirka aan gaarin, garada ku ofuf u dhiib hadalka oo gaawan, gudbi oo fariimaha ilaa iyo guban iyo gede iyo koonfurtii galbeed isweydaari buu yidhi. Gaashaankii Isaaq muudhiga xalku gaar ka ahaa dhe, sidii baan uga gaabina goosankii duday dheh, sidii baan garta ku aqlina gaaliya Islaam dheh.
Aniguna haddaan go-aankii inu garwaaqsiina walaal gunud wacad qabay way gubanayaan Daarood. Waa kan gabaygii oo wallaahi iyo bilaahi tallaahi inkastoo dhimatay waa laydinka dambeeya. Waa inta xabaasha caawa gashay bilyan kalaa kaasoo dabageli doonaa. Qof kastoo caawa ummadda reer Somaliland oo xabaasha jiifa toban toban baan u ka dabagelin doonaa, toban toban. Qof kastoo reer Somaliland oo dhintay toban toban baan ka dabagelinaya xabaasha, toban toban, toban toban baa looga aasi doonaa dad badan, toban toban baan qofkiiba u dilayaa. Halka qof ee ummadda reer Somaliland ee caawa geeriyooday maxay waxani Soomaalinimada don't give up on waxay eeg may maqlaysaa? Qof kastoo ummadda reer Somaliland dhintay 50 qof baan u dilaya, 50 qof baan ku xaqiijiyey. Hal qof oo reer Somaliland somu dhiman inoo tiriya un inta qof inaga dhimatay. Halka qof ee reer Somaliland dhintay 50 qof oo Daarooda ayaa u dhimanaya. FIFA Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan baan leenahay, calanka jiro ee quruxda badan iyo ummadda barakaysan ha jirto. Calanka Somaliland ha jiro, ha waaro, ha jiro weligiiba, ma dhaco, ma tago, ma tago, ma ciishoodo, ehel iyo cisal iyo toltoona ma waayo. Soo qora aamiin walaalayaa, aamiin soo qora. Okay, dad kalean block saaraya suga. Qolkan maha qol ma jeerteen. Qofka Puntland dambe soo dhiga aakhir Ilaahay baad leedahay. De waa dad wax qortaba, waa dad wax qortaba dee. Because waan kaa xaasidayaa, waan kaa xaasidayaa inaad qolkayga intaad soo gasho aad ku raaxaysto qoraal qorqorto. Waan kaa xaasidayaa. Si fiican dhegihiina u furta Daaroodow, dhegihiina si fiican u furta. Anu haddaan ahay ummadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, siiba beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq, maanta waxaan haystaa qaran baan haystaa, qaran, qaran baan haystaa awood leh. Maanta waxaan haystaa ciidan iyo xoog iyo xiniyaan haystaa. Rabbi baan leeyahay iyo rag libaaxya ah, xoolo iyo xiniyo iyo xoogba waan leeyahay, dal iyo dad iyo system iyo nidaam iyo dhaqaale iyo ummad wada socotaan leeyahay, dad isku go-aanaan leeyahay. Maanta hal aragti baanu ku soconnaa, waana adiga abbaarkaygu Daaroodu, waa taa ogaataa. Wallaahi jihadaydu waa Daarood, abbaarkaygu waa Daarood, mawduuc ayagu waa Daarood. Halka qof ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan isagoo huwan dhintayna 50 qof baa u dhimanaya. Aabba Faysal Bootaana, Aabba Faysal Bootaana, 3 habeen oo dambe wallaahi inaan usii hooyanayn, oo bilaahi inaan usii hooyanayn, oo tallaahi inaan usii hooyanayn. Car qodaxi ha muddo, car car baa kaase, bal qodaxi ha muddo, car bal qodaxi ha muddo, bal waxaan u joognaa markay qodaxi muddo, bal qodaxi ha muddo. Asalkaaga iyo aabbaha iyo Dhulbahantaba wase bajaa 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 bare maanaa ku xasuuqin war hore kumaan xasuuqin, horena kuma baabin, horena dhiiggaaga maan cabbin, laakiin maantaan cabaya, maantaan ku xasuuqaya, maantaan ku baabiinaya. Hore miyaan ku xasuuqay? Maantaan daarahaaga duminaya, maantaan dumarkaaga dhiiggooda daadinaya iyo ciyaalkaagaba. Maantaana dunida ku neefsan doonin, maantaana dunida ku neefsan doonin. Aniga Faysal soo maqlaysaan? Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, Ilaaha dunida iyo Rabbiga rabbi sab samaawaat walard wa huwa kullu shayin qadiir. Sabca samaawaat walard, Ilaaha toddobada samaawaad iyo inta udhaxaysa sameeye abuuray, isagoo arsaaqan ku dhaartay oo og oo ku dhaartan ku aan ku maray. Haddaan noolahay wallahi inaanu ciishoonayn, oo bilahi inaanu ciishoonayn, oo tallaahi inaanu ciishoonayn. Ma ciishoon doono, adigaa ciishoon doona, ka haystaa ciishoon doona, ka qabsaday baa ooyi doona, ka qabsaday baa bayhoofi doona, ka ku faanayaa u dhiman doona, kuwa maanta haystaa u baabi'i doona. Billion people baa u bayhoofi doona. Waa ballan iyo axdi iyo kitaab. Faysal Bootaan, billion people baa u bayhoofi doona, u qixi doona, oo u baabi'i, oo u gaajoon, oo u dhiman, oo u geeriyoon, oo dal iyo deegaan iyo dad iyo cidba u waayi doona. Wallaahi macal dugaaggaan baabiinaya, shimbirahaan kicinaya, geedahaan gubaya, wallaahi hilibkaagaan karsanaya haddii ay qodaxi muddo. Qodaxdu soo uguma yara hadday muddo qodaxi, qodaxi hadday muddo, qodaxi hadday muddo, qodaxi hadday muddo, ma noolaanaysaan oo ogaanataa.
Ma noolaanaysaan wallahi inaydaan noolaanayn, oo bilaahi inaydaan noolaanayn, oo tallaahi inaan la noolaan doonin. Mar dambe iyo mar afraad iyo mar shanaad baan ku dhawaaqaya bartan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Alxaaq Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka qaranka, waxaan inaga codsanaynaa ciidanka inaad fasaxdaan sida ugu dhaqsaha badan, without reason, sabab la'aan. Amar degdega ha la siiyo ciidanka, degdeg. Ma arki karo oo ma maqli karo oo dhagahaygu markhaati kama noqon karaan Dhulbahante dambe oo socsocdo meelaha yacyaacaya. Ma arki karo huwan dambe, ma arki karo shimbir Laascaanood ka duulaysa, ma arki karo. Cagta ha la soo mariya baan ku uri. Wax ololay, wax bayhoofay, wax hoogay, wax qaxay, guryo dumay, mayd yaalla, dhiig daatay, ummad aabbahood wastay, duni rogmatay waa inaad ka dhigtaan dadka iyo dugaagga iyo dalkaba. Baabiya wallahi na wax kale ku gamcayn, wax kale kuma gamcayo, kuma gamcayo, waana kuma gamcayo. Waa taa ogaataan, waa taa ogaataan. Ha way wada daawanaysaan Daarood, walaa koodii u weynaa walaa koodii u yaraa, ama idaawo ama siilkii hooyadaa was aday ku taallaa. Wallaahi inaan habeen lagu seexan doonin Laas Boosaasa iyo Garoowe, Boosaasa iyo Garoowe habeen lama seexan doono, Laascaanood lama seexan doono, Dashiishaan seexan doonin, Dashiishaan seexan doonin, Leelkasaan seexan doonin, Dhulbahantaan seexan doonin, Majeerteen baan seexan doonin, Warsangeli baan seexan doonin, Mareexaan baan seexan doonin, Ogaadeen baan seexan doonin, Daarood oo dhan baan seexan doonin. In badan baad ooyi doontaan, in badan baad ooyi doontaan, in badan baad hoogi doontaan, in badan baad taariikhdu ka sheekayn doontaa, in badan baa liig badan u daadan doonaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya. Wallaahi baan kuudho, bilaahi oo tollaahi waama dhaartay. Waad ololeysaa, waad gubanaysaa, waanad baaba'dood, hoogtood, qaraxdood ood baado. Dunida maanta kugu dambaysa, dunida maanta kugu dambaysa, waa la yskaga dambeeyaaye. Bal waa halkii ku qarisa iyo xalka ku noolaato. Faysal maanta qabsatay, soo Faysal ma haysatid, ku fan TikTok kaga fan, social kaga fan, horyaa social kaga fan. Adigoo ooyi inaad socialka timaadaan ballan ah oo aabbahaa u goodeedeedi ee walaashaa u geeriyooto, dalkaagii, dadkaagii, daarahaagii bannaan cad aan uga dhigay baan ku tusi doonaa. Sinjiga aabbihiini Sansibaarkaatiina Daarood banac laaftada kaga yaallay ay aad u dhashay nacal abasinja. Faysal Cabdi Bootaan, noolow aabbo, ma werweri doontid, ciidna ma mudan doontid, jidhkaaga lama taaban doono, geeridu kuma haleeli doonto. Sankaa daloola in adiga oo caafimaad qaba dalkaa ku soo noqoto. Haddii kale inta dunida ka hadhay waa laga sheekayn doonta, ka dhacda waa laga sheekayn doonaa. Calanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa shaqaynaya, waana jiraya, waana joogi doonaa. Somalilandna way jiraysaa, waana joogaysaa, waana muqadas, waana qasab. Midna waa inaad ogaataan, dadkiina cuqdada qabay, xanuunsanaya, bukaa, Isaaq inkastoo isku haasho ama se uu isgumaado, abidkiidba guuta hoose iyo ginta hoose iyo baarka sare waa ka walaalo, annagunbaa walaala ah. Ma maqlaysaa? Haddaad afartii qof ee TikTok joogteen aad fasheen, annagana fali maysaan, falkiinu nama gaadho. Ballantayda iyo calankayagu iyo astaantaydu waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo calanka tawxiidka uu ku qoran yahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Jira oo jooga oo guulaysta in leeyahay walaalayaal, cadowgiina ha u jabina. Waan argoosan doonaa,